Sii dhammaysay ee meel sii dhigtay ee kaga tagtay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Arrintaasi waa socon weyday. Guddoomiyaha gobolka Sanaag waa socodsiin waaye. Intaan albaabkooda aanu u taagnay, cabashada iyadu waxay tahay si nabadda.
Marka baaqa aanu jeedinaynaa wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay arrinkaa badhasaabkaasi waa ka dibiyey oo waa banjariyey, oo sidii beelaha ay uga soo baxday ee ay walaala ay nabaddaa u qaateen, cidda ay ka sugayaan ee ka dhaqangelin weyday ee ka dhaqaaqi weyday waa isaga. Haddana wax kaloo aanu kaga hadlaynayno oo lagaga sugayo oo uu kaga maqan yahay ma jirto. Dhibtu meeshay ka jirtaana dee waa gobolka. Gobolku mar haddii badhasaabkii hadda joogay uu fulin waayey nabaddii looga tegey iyo fulintii lagaga loo xil saaray ee miiskiisa saarayd, waxa weeyaan waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka cid kale u keen, nabaddii annagu sidii baanu ka nahay.
Iyo colaadii ka dhacday waa soo afjaray. Annaga iyo beeshii kale walaalahayaa ahayd waa ka heshiinay. Heshiis baanu inaanu ka walaalowno ayaanu ku ballannay, iyadoon cidina isu kaayo keenin. Halkaa markay joogtay waxaa iyana meesha soo gashay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii aanu isu sheeganaynay oo nagu kala maqnaa oo aanu ka kala cabanaynay ayaanu u gudbinay. Waxay ka soo saartay xukumo iyo go'aan. Dhammaantood labadeeda dhinacba waa ku qanacnay. Waxaa timi fulintii go'aamada qayb ka mid ah. Go'aamada wax waa fuleen oo waa naga dhammaadeen oo guurtidu waa nala ogeyd. Waxaa lagaga tegey maamulka gobolka Sanaag afar qodob. Kow, deegaankii miyi iyo magaalo ee lagu kala maqnaa oo gaar ahaan ay ka maqan tahay beesha tan Maxamuud Xaamid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa bedqabkii magaalada iyo hantigii yaallay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa jifiyihii oo muddaysnaa. Ka afraadna wuxuu ahaa magweyntii oo iyana muddaysnayd. Waxaan u malaynayaa, haddaana iga khaldanayn, muddadii ay naga tageen guurtidu oo lagaga tegey maamulka gobolka Sanaag oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag inay tahay 3 bilood. Intaa haddaan nahay beeshan guddideedii waa u taagnayn si afartaa qodob nooga fulaan. Ilaa iyo maantadaa ma dhicin oo mana fulin. Waxaana albaab u ahaa oo laga gelayay waa deegaankii lagu kala maqnaa ee ahaa miyi iyo magaalo oo beeshayna ka maqnayd. Albaabkaasi waa albaabkii ugu horreeyey, saddexda kalena waa ka sii dambeeyaan. Kaasi waa xidhan yahay. Waxaan marka sheegaynaa si arrintaasi ay nooga soo afgoodo in la furo albaabkaas oo xidhan oo ku xidhan albaabadii kale. Albaabka guddoomiyaha gobolka Sanaag oo intaa aanu taagnayn albaabkiisa oo maalin walba xafiiskiisa aanu gelaynay waa dhaqaajin waaye. Waxaanu haddaba halkan uga sheegaynaa baaq cid allaale iyo ciddii ay khusaysay oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xigaan guurtidii arrinkaas sii dhammaysay ee meel sii dhigtay ee kaga tagtay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Arrintaasi waa socon weyday. Guddoomiyaha gobolka Sanaag waa socodsiin waaye. Intaan albaabkooda aanu u taagnay, cabashada iyadu waxay tahay si nabadayada u waarto in albaabkaa la furaa.
Ee guddida qaranku ka garnaqday ee nabadgelyadeedu labadeeda beelood ee shaqaaqadu dhex martay ay nabadgelyadu markii hore soo dhex martay, ee guurtida u soo gudbay, ee go'aamada ay ka soo saartay, ee ay kaga tagtay fulinteeda guddoomiyaha gobolka, wixii kalena iyagu ay dhammeeyeen, magihiina ay muddeeyeen, fulintii degaanka iyo magaalada iyo wixii la yeelay iyo wixii ka maqnaa oo ay ahayd in guddoomiyaha gobolku fuliyo, qodob waliba siduu ahaa u fulo, waa fulin waayey. Waxay ka socon weyday maamulka gobolka, isagay ka dhaqaaqi weyday. 3-daa bilood ee guurtidu naga maqnayd ee ay miiskiisa saarayd, annana aanu la joognay, maruu isagu ka tago, maruu darafka kale ka maqan yahay oo isagu aanu ku wargelinayn oo u yeedhayn, wakhtigaa intaasuu ku lumiyey. Kadib halkaa hadday marisay Oo ay maanta bishii May oo saddexdeedii ay kiisaska oo dhammi inay dhammaadaan ay ahayd, faysaskeeda hore wixii aan magdherarta ahayn inay dhammaadaan ay ahayd, wax ka dhaqaaqay ma leh. Caqabadda hortaallana waxa weeye degaankii dhibaatadu ka dhacday ee markii horeba alawal ka ahaa ee ummadahan ay labada reeroo walaalahay ay dhibtu ku dhex martay inay isugu soo noqdaan oo waxa weeyaan isdhexgalka yimaado oo nabaddii ka dhaqan gasho oo halkaa ay ka dhaqaaqdo oo wixii ay isku lahaayeen ku kala gurtaan oo ay ku wada deriskoodii iyo degaankoodii ka wada dabshitaan oo magaaladii wada degaan oo baadiyihii wada degaan oo biyihii ceelkii ay wada lahaayeen ka wada cabbaan. Intaasaa nabadgelyada salkeedu ahaa. Wixii kale qaan laysku leeyahay oo laysu ogol yahay oo aan laysku diidanin oo annagu aanan isku qaban bay ahayd. Waxaa arrinkaa murug geliyey oo cakiray maamulkii gobolka oo badhasaabkii gobolka ah oo guddidii guurtida ee go'aankaasi ka soo baxday ee qaranku ay isaga uga tagtay oo fulinta isaga laga doonayey, kaasay ka socon weyday. Muhiimadduna waxa weeyaan in degaankii la wada dego oo ku qoraa in nala ku wareejiyo oo annagu aanu ka maqnayn oo muddo 5 sana ah sida la ogyahay aanu haddeer ka sii maqnayn oo dhinaca kale hayey oo magaaladii la mid tahay waa ka maqannahay. Sidii dadkaasi ugu kala qaxay ee shaqaqadaasi u dhex martay ayay u kala maqan tahay. Ciddii dhaqangelinta laga sugayey ee fulinteeda looga tegeyna, sidaa aanu sheegnay, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolku ahaa. Arrinkaasi ma dhaqaaqin. Marka baaqa aanu jeedinaynaa wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay arrinkaa badhasaabkaasi waa ka dibiyey oo waa banjariyey oo sidii beelaha ay uga soo baxday ee ay walaala ay nabaddaa u qaateen, cidda ay ka sugayaan ee ka dhaqangelin weyday ee ka dhaqaaqi weyday waa isaga. Haddana wax kaloo aanu kaga hadlaynayno oo lagaga sugayo oo uu kaga maqan yahay ma jirto. Dhibtu meeshay ka jirtaana dee waa gobolka. Gobolku mar haddii badhasaabkii hadda joogay uu fulin waayey nabaddii looga tegey iyo fulintii lagaga loo xil saaray ee miiskiisa saarayd, waxa weeyaan waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka cid kale u keen. Nabaddii annagu sidii baanu ka nahay, waxyeelana waxaan badhasaabku naga gaadhsiin nagama gaadhin. Haddana waxa weeyaan wixii gacmahaanu isugu geynaynaa, madaxweynahaanu kaga war sugaynaa markuu ku soo gaadho. Arrinkaa horena waad ula socotay, haddeera kaaga warramay, halkaasuu yaallaa. Beesha aanu wax kaga dhex mareen waxba ka saari mayno, waayo waa naloo garnaqay, go'aamaana lakaa siiyey, iyagaanu ku kala baxaynay, iyagaanu ku walaaloobaynay, nabaddeena waa wada rabnay, haddeerraa waa wada rabnaa, waana wada qaadannay. Wixii aanu kale ee kala lahaynna waxa weeyaan waa xukuumadooda horey u dhaceen, sidoodii bay annaguna naga yihiin. Wixii nala saareyna horena waa naga fuleen, wixii kalena waa naga diyaar. Laakiin caqabadda taalla, sidaa aanu u sheegnay aanu ku dhegannahay ee taalla waxa weeye ee haddeera uu laalay guddoomiyuhu gobolku saddexdaa qodob ee degaankii iyo magaaladii iyo wixii gaadhay oo ay ka soo saartay guurtidu ka qortay. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan wixii guurtidu qortay iyo go'aankii ka soo baxay iyo fulintii isaga looga tegey ee ka fuli weyday kaanu ka hadlaynaa kaa weeye. Waxaanu leenahay dad aan laysku soo celin oo degaankii weli uu ku kala maqan yahay oo benderkii ku kala maqan yahay oo biyihii ku kala maqan yihiin, waa la garan karaa madaxweyne, waad garanay inay waxa weeyaan qabiyo weyn oo aan waxba aan inay taallo. Haddaan la daweynna, haddaan iyada la daweyn oo dadka degaankiisii lagu wareejin oo dadkii laysu keenin oo magaaladii la wada keenin oo wixii la wada lahaa la kala helin, dee waxa weeyaan waa ciladii iyo caqabadii iyo cudurkii halkii buu yaallaa, waa dad kala maqan. Waxaan leenahay laysku soo celiyo, degaankoodii ha lagu soo celiyo, benderkoodii ha lagu soo celiyo, biyahoodii ha la keeno, wixii ay ku kala lahaayeen ha kaga walaalabeen, ha ku kala gurteen. Baaqa iyagu madaxweyne waa intaa. Dee waxaan kaga baxayaa marka warka iyagaasanu ku soo gaadho madaxweyne, warkana adaanu kaa sugaynaa inaad gobol Sanaag imanaysona waa filaynaa.
Isagana waa kugu soo dhowaynaynaa, jawaabtana markaynu soo imanaynu kala heli doonaa.